Nagay horta waxaan ahay nin saaxiiba cajiib weeyaan. Macallinka dilaagana saaxiib baan ahayn oo ma garanayo wax sababta iila saaxiibeen raggaas, ma garanayo. Hadday noqotay waa wax laga naxo dabcan, yacni mana ka naxayo, waayo intaasoo qof oo Soomaali ayuu ku dhiirigeliyey in la dilay, horeyna u samayn jiray. Waxaad arkaysaa askari Soomaaliyeed oo la socda nin xildhibaana, kofee buu cabayaa, isagoo halkaasuu iska fadhiisanaya. Waa dullinimo weeyaan, daciif weeyaan.
Professor, soo dhowow. Dhowaan waxaa Muqdisho yimid taliyaha ciidanka sirdoonka Etoobiya iyo kan militariga. Waxay la kulmeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka iyo nabad sugidda. Heshiisaa kala saxiixday. Heshiiskaasi muxuu ku saleysnaay? Maxaase faa'iida oo ugu jira dadka Soomaaliyeed?
Mahadsanid. Heshiiska laba geesoodka Soomaaliya iyo Etoobiya ay gaareen wuxuu ahaa heshiis markii laga eego diplomatically guul ahaana. Waayo Etoobiya iyada ayaa 2014-kii badanada sheegatay, 2024 ayadaa sheegatay. Marka Ankara Declaration markii la ogo qodobka saddexaad oo dabcan midnimada, qarannimada, madax bannaanida ay qirtay, wuxuu ahaa guul concept ahaan. Laakiin haddana waxaa la dhihi karaa dhinaca kale markii laga yidhi, waxaa la dhihi karaa Etoobiya ma fulisay inay dabcan tixgeliso midnimada, madax bannaanida, qarannimada? Su-aal baa ku jirta, leanna weli weeyaan Etoobiya waan ku farxsan inaan diblomatic ahaan ka reennay. Dabcan inay jabtay oo say doonaysay ama ninka la yidhaahdo Birhanu Jula oo madaxweynaha nagu hanjabo, wax aad yani looga yaaqsado wuxuu ku hadlay ahayd wuxuu ku hadlay. Laakiin dhab miyay ka tahay inay tixgelinayso sovereignty, territorial iyo integrity-ga? No, absolutely may. Haddaysan ogeyn madaxda, waxaan u sheegaya Etoobiya mar lagama yaabo ilaa Yohannes, ilaa Haile Selassie, Mengistu, ilaa hadda siyaasaddeeda arrimaha dibadda ayaa waxay tahayba inay Soomaaliya ay qaybsato as much as possible. Keliya sidaan hore u sheegay waa nafis siyaasadeed. Waxayna sugaysaa inta aan ka gelayna qalalaaso siyaasadeed ama ayna gelin doonto. Ayadaa hubka soo gelin jirtay dabcan, ayada ayaa beelaha isku dili jirtay, ayada ayaa hub intay dhigto Shabaabka uga cararta si ay u qaataan. Marka ayada okay, macnaheedu saas markay tahay, miyuu xidhmayaa channelka diblomaasiyadda? May. Haddii ay yidhaahdaan waxaan wada saxeen military compact, miya? May, miya? Laya, may. Waa sax, waa guul Soomaaliya u timid. Waxayna noqonaysaa inuu albaabkii kaa soo xidhmo loo kala cararayay ayay noqon kartaa. Ha, dabcan waxa weeyaan in laiska kaashado amniga, laiska kaashado la dagaalamka argagixisada, laiska kaashado labada dal iska taageeraan capacity, yani tayada in la horumariyo. Laakiin saas ay tahay, qodobka sagaalaad markii la eego, anigu waxaan dhihi lahaa baarlamaanku dabcan heshiis markii la galo ayuu marayaa baarlamaanku. Waxaan jeclaan lahaa in dib loogu yaro noqdo in annagu aan heshiis dal kale la galno Etoobiya iyo dabcan inaan dhahno heshiis kale lama gelayno, ama ayaduba dal kale la gelaysaa. Ma go'aamin annagu Etoobiya dalka ay heshiis military la gelayso, marka ayaguna ma go'aamin karaan dalka aan heshiiska la gelayno. Markaan saas dhahayo, wakhtiyo qaar waxaad ku qasbantahay waxyaala qaar inaad yeesho, inaad ka gudubtid waxaad joogto dadka aan la hadlayo ama mucaaradka oo kukacsi ka dhiganayo. Waxyaala qaar waxaa jirta aad ku qasbantahay inaad yeesho si aad meesha uga gudubto.
Waxyaabaha dadku ay aad u filayeen in laga wada hadli doono, go'aanna uu kasoo bixi doono, waxaa ka mid ah aagga ay ka howlgelayaan ciidanka Ethiopia haddiiba ay ATMIS ka mid noqdaan. Koonfur Galbeed oo kale ay joogaan hadda, ma laga wada hadlo heshiiska?
Cabdixaafidow, waa runtaa. Etoobiya waxaa joogta ilaa intaasoo kun oo dowladdu aysan ogeen, caalamku aysan ogeen. Waxay joogaan ilaa Hiiraan bay joogaan, markay doonaan bay soo galaan, markay doonaan bay baxaan. Gedo iyo waxaad ogeydeen Xudur, yeeshan Bakool, meeshay doonaan inay u diidayeen dowladda. Waxaasoo dhanba waa indicator, mu'ashir weeyaan Etoobiya inaysan marraba doonaynin. Macnaheedu marka ma doonayso miya? No, maadaama annaga aan isburburinay, maamul goboleedyadii aysan canshuurtii wixii dowladdu ugu ahaa aysan bixinaynin. U fiirso, maamul goboleedyadii haddii canshuurtii midda lagu ahaa aysan bixinaynin, kuwa ugu tunka weyn, maamul goboleedkii iyo dowladdii ciidamadii ay isu keenayn oo maamul beeleed aan noqonnay, waxyaala qaar si qarannimadaada, midnimadaada aad u gaadho, candhuufta waa la liqaa. Oo xaggaa markii la yidhahdo kooxdan hadda joogta ama kii ka horreeyeyba, Madaxweyne Farmaajo aad ugu saxsanaa inuu la heshiiyo. Waa siyaasadda arrimaha dibadda markii la yidhahdo waa sax. Macnaheedu marka miyaan ku saxsanay qodobka sagaalaad? May, kuma saxsanin, laakiin duruufta ayaana yeeshay. Intaan ku guda jirno ayaan ka gudbi doonaa. Maanta waa Security Council bay Soomaalida ku fadhidaa, East Africa ka mid tahay. Inta aan ka gudbayno inay caqabadda naga daasho, waxaa loo isticmaali karaa. Haa, Ethiopia waxay isticmaashaa carrot and stick. Carrot inay ku siiso, dana ku karbaashto, oo taasoo macnaheedu tahay confuse or confess, inay ku jahwareeriso, kugu qanciso inaad dependability noqoto, weligeed inaad daba joogto. Marka heshiisku concept ahaan waxaa la dhihi karaa waa guul. Qodobka sagaalaad markii la eego, Waa laga fiicnaa. Soomaaliyana dan uma ahan, Etoobiya lafteeda dana uma ahan. Wuu qaba waxa weeyaan inaan heshiis kale oo military ayna Soomaaliya geli karin, Itoobiyana ayna geli karin Ku qoran, yani caqli maahan.
Maxaa ku qoran?
Annagu waxa weeyaan siyaadada sovereignty-gan, madax bannaanidanada waxaa ka mid ah inaan dalkan doonno aanu la geli karno, inkastoo heshiis markii xulafo la noqdo ay taasoo kala dhacda. Marka Etoobiya ma dal xulafa maya, waa dul cadow ah. Cadownimadii baan ka baxnay, normalization baan ku soconnaa inaan noqono laba jaar ah.
Heshiis waxaa jiray
Laakiin weli ma gaarin, weli manaan gaarin inaan dhahno halkaas oo kale. Hadda markaad ku biirto, for example, East Africa oo kale, waxa ku qabanayo heshiiskaasa ku qabanayo. Annagu marka Ethiopia islamanaan gaarin ee waxaan maraynaa dowladda kooxda hadda joogto waa inay gartaan stageka Ethiopia ay maraysa. Intaasoo tillaabo inaan qaadno ma ahane, tillaabo u qalamta Ethiopia waa inaanu qaadnaa.
Wata.
Ethiopia tallaabada u qalamta waxa weeyaan aan hubinno in Ethiopia faragelinta naga daasay, aan hubinno hubka ay Shabaab u tuuraysa inay joojino, aan hubinno maamulada ay uga yeeraysa dalka inay joojino, aan hubinno siday ula dhaqmaysa, yani aan hubinno in ay amarka dowladda yeesho, aan hubinno safaaradaha ka furan Garowe iyo Somaliland inay noqdaan yani qunsuliyad.
Waata ambassador, qodobka sagaalaad waxaa sheegtay in uu dhigayo in aysan Soomaaliyana dal kale heshiis difaac la geli karin, Ethiopiana la geli karin.
Sidoo kale Ethiopia.
Siduu u saameynayaa heshiiskii ay Turkiga iyo Soomaaliya wada galeen ee baarlamaanka la marsiiyey oo
Kuma jiro, kuma jiro, waa heshiis dambe. Ethiopia waxay ka cabsatay Soomaaliya inay tillaabsatay. Dabcan ilaa waqtigii Farmaajo, ilaa waqtigi waan soconaa Soomaaliya. Waxay ka xuntay inaan dowlad noqono, waxay ka xuntay inaan hub samaysanayno, waxay ka sii cararaysaa dowlado kale inaan la yeelano say intan joogto la dhiilgarayso. Marka waxa weeyaan waa heshiisyada dambe. Waxayna aad uga naxday Ethiopia oo ku qasabtay inay Ankara inay qasabto waxa weeyaan heshiiskii lala galay Eritrea iyo Masar iyo heshiiskii lala galay Turkiya, oo labadaba laba saddexda shanta dal ku qasbayay haddii aan dagaal gallo inay nala galaan.
Waa tahay. Arrinta ciidamada dalka dagaal baa ka socda, bal ka waran adiga.
Dabcan ciidamada Soomaaliyeed ha noqdaan afarta qaybood oo ciidanku waxay mudan yihiin sharaf ayay naga mudan yihiin. Qof kastoo ciidanka Soomaaliyeed ku jira oo dee 17-da milyan wax u noqonaya, wax u dagaalamayana, waa qof shahiida oo karaamo ku nool. Laakiin waxaan aad uga xumay oon aad uga qayliyey in mushaarka loogu daro. Baarlamaanka la geeyey, way yara qayliyeen ayaga, markii la qanciyey way iska aamuseen. Waxaan dhihi lahaa ciidamada Soomaaliyeed, madaxda hadda joogta ha noqoto, kuwa dambe ha noqoto, ha la maro tubta ay martay Masar. Dabcan waxa yaallo mashaariic, waxaa jirta horumarineed, balaayiin malaayiin baa taalla. Malaayiintaas ha lagu horumariyo warshadaha, lagu sameeyo meelo mashaariic ha lagu sameeyo ciidamada booliska iyo ciidamada militariga meelaha la xoreeyey. Marka qofkii booliska labadii 200 oo la siiyey kuma tiirsanaanaya ee wuxuu helayaa lacag kale oo halkaa ka soo baxday, 50% buu helayaa. 50%-ka kaloo ka soo hadhayna ha lagu horumariyo. Waxaan u baahannahay ciidamada dhulka iyo cirka. Marka caqli baa loo baahan yahay, istiraatiijiyada loo baahan yahay. Dowladduna sideedaba waa inay wax ka qaataa waxgaradka wixii loo sheego. Ma ahan markii wax laga sheegayo inay khaldan tahay. Ciidamada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la horumariyo. Waa inuusan qofka ciidanka ah, sida for example Masar oo kale, Suuriya oo kale, Ciraaq oo kale, inuu qofku batch inuu haysto waxa ka xoog badan oo ka qiimo badan qofka militariga ama booliiska. Aanu sharafno ciidanka, annagaa hoos u dhignay, inaad habaartiin ood wax u dhintiin annagaa keennay. Waxaad arkaysaa askari Soomaaliyeed oo la socda nin xildhibaana, kofee buu cabayaa, isagoo halkaasuu iska fadhiisanaya. Waa dullinimo weyn, daciif weeyaan. Askariga Soomaaliyeed ama booliska Soomaaliyeed wuxuu iga horeeyaa qaraxa, qarax ayuu tagaya, isagaa ku dhimanaya ama iyadaa ku dhimanaysa. Waxaan siinayaa $200. Saas darteed, Cabdixaafid, waxaan dhihi lahaa anigoo u marinayo warbaahintan Somali Cable oon aad ugu mahad celinayo, ciidamada Soomaaliyeed ha la maalgeliyo khayraadka aan leenahay meelaha la xoreeyey. Markaas waxay noqonaysaa ciidamadu in ay standard ahaan la mid noqdaan shacabka, ayna corruption sameynin, si hansarana uu ku dagaalamo, isagoo ownership dareemayana uu dalkiisa difaaco.
Waa tahay professor, ugu dambeyntii dagaalaha ka socda Shabeellada Dhexe, maanta dagaalaa dhacay. Xogaha qaar waxay warinayaan in uu ku dhintay nin abwaan ahayo Muqdisho mar dhow ka tago Jilib aaday. Haddii ay jirtaba oo xaqiiqo noqoto, maxay ka dhigan taas leedahay?
Nagay horta waxaan ahay nin saaxiiba cajiib weeyaan. Macallinka dilaagana saaxiib baan ahayn oo ma garanayo wax sababta iila saaxiibeen raggaas, ma garanayo, leanna waxay ii wadeen inay blackmailing ii geliyaan, ma garanayo. Soomaalidana waa ila mid. Nin caynkaas oo dabcan dowladda mushaar intaa le ka helayay, meeshiisa ka helayay, dhowr meelood la taliya ka ahaa, inuu halkaa tago ma garanayo ciilkuu geeyey. Hadday noqotay waa wax laga naxo dabcan, yacni mana ka naxayo, waayo intaasoo qof oo Soomaali ayuu ku dhiirigeliyey in la dilay, horeyna u samayn jiray. Laakiin waxaan kaga jawaabayaa su'aashaas, waxaan uga jawaabayaa labadii maalood oo maanta ugu dambeysay, dee 48 baa maanta laga dilay. Maalin hore waxaa laga dilay 70 baa laga dilay, gawaaridoodii baa yaalla. Soomaalidu ha baahiyaan marka cadowga wax loo dhimo. Waan ka xumay inaan cadow dhahaa qof Soomaaliyeed intay ka caqliyaysanayaan, laakiin as long uu dadkayga iyo maxaastayda dilayo waa cadowgayga.
Ha noqdo Nageya ama Ahlunaar ha noqdo, qofku doon ha noqdo, qof kastoo dalkan cadow ku ah cadow buu nooyahay. Laakiin maan ku farxayna may, waxaan jeclaan lahayn inay nala heshiiyaan. Waan ogahay kuwan beesha caalamka qaar ka mid ah inay tababaraan, waan ognahay. Waxaan ognahay inay hubeeyaan, waxaan ognahay inay diyaarad dhacday mar dhow, haddaad ogtihiin haddii kaleba. Diyaaraddii dhacday pilotku waa badbaaday. Maxaa ma lacag baa loo dejiyey? Xaggay wax u socdaan? Maxaa dhacaya? Yaa maalgeliya? Anoo ku daraya arrintan hadalkii Hillary Clinton ay tiri, annaga ayaa abuuray, tiri, Alqaacida inaan ku jebino Soviet Union, midowga Soviet Union. Markaan jebinayn annaga khatar nagu noqday. Marka ogaada, kuwiina u malaynaya saaxiibka mar walba saaxiibka ma wadaa, dantiisu wataa. Indhaha fura. Nagey ha noqdo, qofku doono ha noqdo, dadkan annaga nagu soo hubeenaya meel kale ayay ka shidaal qaataan.
Aad umahadsan.
Adigaa mudan.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.